Waxaan taaganahay busteejada deegaanka Janaale, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo 2023. Run ahaantii maanta dareenkayga iyo farxaddeeda ma ahan mid la soo koobi karo. Reer Janaale maanta waxaa u bariyey waa cusub, maxaa yeelay Janaale waxay ahaan jirtay saddexdii sano lasoo dhaafay mid go'doon ah oo aan baawur soo geli karin, baawur aan ka bixi karin. Runtii dadku aaday dhib ugu qabeen inay inta ka lugeeyaan, ay 3 kilomitir, 4 kilomitir u lugeeyaan, ay baawur ka raacaan, markay safarkana ay ka imaanayaan ay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay soo lugeynayaan. Runaantii waanu cuntismasi, runaantii waan wax noo qaadmayna qaweysay. Isku tashanay maamulkii, saraakiisha amniga iyo shacabkeena. Maanta waxaan furanay waddadii, maanta waxaan furanay busteejadii, maanta waxaa noo baryey waa cusub, waxaa noo furmatay busteejadii Janaale. Halkan waa busteejadii Janaale. Waxay ugu dambeysay Janaale waxaa la xoreeyey 16-kii bishii Maarso 2020. Waxay ugu dambeysay in busteejada ee baabuur ka baxdo 22-kii bishii Maarso 2020. 3 sano iyo 6 bilood kadib, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo ama bisha Meey 2023. Runtii shacabka dareenkoodii aad uu u faraxsan yahay, farxad aan la soo koobi karin ay noo naqatay maanta. Dadku lama filaan ay ku naqatay inay busteejada ay baabuur ka raacaan subaxii, inay gurigooda ka soo kacaan, ay qaxwo ka soo cabaan ama ka soo quraacdaan, ay haddana Janaale ay baabuur ka raacaan. Runtii dadka aad u soo dhaweeyeen, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkeena hadduu faraxsan yahay faraxsanaan karnaa. Waxaa ka shaqaynaysa busteejooyinka siddeedda baabuur oo laga leeyahay Janaale oo hoomeeyada. Sidoo kale waxaan daaha ka qaadnay baabuurada xamuulka ah oo u soo qaado Janaale raashinka, u soo qaado alaabta badeecada kale ka qaado. Maanta Janaale waxay ka baxday no access, way ka baxday Janaale. Maanta waxay ka baxday no access ay ka baxday, lama tegi karo waa ka baxday, baabuur ma geli karto waa ka baxday. Run ahaantii maanta farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay guullana noo soo hoyatay noo tahay. Waxaan ka baxnay no access aan ka baxnay. Waxay la mid tahay maanta 15-kii Mey 1943 ay la mid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.